Lacagtaas account gaaray ku jirtaa, waa la hayaa. Warka Cira uu idiin sheegayna waa been.
Wada socodkii dowladnimada iyo intii dalkaad ku sugnayd, xisbiyada mucaaradka concern ama waxay ka qabeen aragti ah in madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin xagga xukuumadda uu jiro. Ma isleedahay hadalkan Cira Boorama ka yidhi dareenkii ay kaa qabeen unbay soo bandhigaysaa?
Kaa horta waxaan aada ula yaabay ninkaa kursiga ugu sarreeya u tartamayay inuu sheeko yaroo oo ka qusquslis ah dadkii usoo ururay oo been ah inuu dadka la hor yimaado. Aad baan uga xumahay. Xukuumadda in la ogoleysiyo inay doorashada qabataan anigu ka shaqaynay. Anigu se dee waan sheegay xisbina inaanan ka mid ahayn.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Nabad daawadayaal, kulanti wanaagsan. Halkani waa Horn Cable TV, xarunta warqabadka ee magaalada Hargeysa. Aniguna waxaan ahay Hoori Axmed Hoori. Khadka telefonka ee dalka iskutaga Imaaraadka Carabta ee magaalada Dubay waxaa ku jira madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Daahir Riyaale Kaahin oo haatan Horn Cable TV la soo xidhiidhay. Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, madaxweynihii hore ee Somaliland, madaxweyne soo dhawow. Maxaa cusub ood ummadda Somaliland ee shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aada la wadaagaysaa oo aada Horn Cable TV ula soo xidhiidhay?
Horta waan salaamayaa shacabka reer Somaliland guud ahaana, nabad iyo horumar baanu rajaynayaa.
Waay.
Waxaan jecelahay qodob kooban inaan ka hadlo. Shalayto musharaxii Wadani ee Ciro Boorama ayuu ka hadlay, wuxuuna sheegay war ka duwan warkii anigu markii Awdalan tagay, war ka duwan oo been abuura buu ka sheegay halkaa. Oo aan garanayn maaragtay inuu dhalinyaradii soo ururaysay beentaa kaga xusuusinay. Beentaasi wuxuu yidhi 1 milyan baa saxaafadda la hordhigay, xukuumadda ay hordhigtay, halkii milyanna ma jiro, waxaan kaasa u qaaday. Awdal markaan tagay anigaa warqad aan sido waxgarad labeertii reer Awdal ayaan la shiray, waa miiriyahay ku jirtaa, waa laogyahay. Waxaan u sheegay dekeda Lughayo oo muddo badan ay daba socdeen inaan madaxweynaha ka soo dhameeyey 1 milyan oo contribution ah oo dhismaha degmada dekeda Lughayo lagaga qayb galay. Arrintaa iyada ah markii aan soo noqday lacagtii xukuumadda waan ka wareejay, wasaaraddu waan ka wareejay, xisaabiyaha guud wuu saxeexay, bangiga account khaasa oo horumarinta dekeda Lughayaha ayaan ku shubay oon anigu mas-uuliyaddiisa gacanta ku hayo. Qolihii ganacsatadii ee lacagta ururinaysayna waanu ka wada soconnaa, oo hadduu Ilaahay yidhaahdo markay farsamo ahaan arrinta lasoo ururiyo dekedii waa la bilaabayaa. Marka horta waxaan aada ula yaabay ninkaa kursiga ugu sarreeya u tartamayay inuu sheeko yaroo oo ka qusquslis ah dadkii usoo ururay oo been ah inuu dadka la hor yimaado. Aad baan uga xumahay. Waa ta labaade, ma ahin contributionkii ugu horreeyey xukuumaddu deked la dhisayaa ku bixiso. Maydhna waa lagu bixiyey, tanna waa lamid oo wadankay ka mid tahay Lughayana in lagu bixiyo waa daruuri. Marka waxa baska gaara oo uga samaynayo Lughaya lacagta lagu bixiyey ma aan garan, oo taas waa mid. Waa ta labaad, anigu berigii dhawada dalka yimid, hiil baan u yimid si aan u furfuro murankii doorashada oo aan u heshiisiyo xisbiyadii. Taana waa la wada ogyahay, Somaliland oo dhan baa og, waana arrintaasina waa samaanta inoo suuro gelisay inay doorashadu waddadeedii haysato oo ay si fiican u socoto. Soomaalidu waxaa ku maamaadaa doqoni saabsan carre loogu rogay galad ma muuto. Ero waxaan aada ula yaabanahay anoo hawlahaas oo dhan qabtay oo hawlahaas oo dhan kala soo dabaashay, waxa aniga iyo wuxuu iskugu aniga iyo inaan kaga yaqaano xisbiga Kulmiya loo tartamayo waa nasiib daro oo ka dhigo sheeko yaroo dadka ku qusbiyey. Yani waa nasiib darooyinka jira waxa weeye nin u socda kursigii ugu sarreeyey oo been qaawan dadka la hor imanayana waa oo rakiisa.
Waa waxa lala yaabo.